Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan. Soo dhawaada, hala iyo hala. Intiina hadda soo gashay iyo intiina hore u joogtayba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Inaan magaceeda Nimco ugu qornayd, sheekadeeda anagu ma ogin, wax ku dhacay ma ogin. Caawa dhab commentiga kusoo qoraysay sheeka igu dhacday, xitaa cadeymaheeda wataa soo qoraysay, waxay cadeymo wadato ma naqaano. Bal inantaasaynu sheekadeeda dhegeysan doonaa. Walow inanta codkeedu aada u gaaban yahay, waxaan rajeynaya inay codka kor u qaado intay awoodo, oo iyaduna maadaamo oo maxay haytoy ay isdhibto yaa hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajeynayaa inay inantaasina iyaduna codka kor u qaado hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Okay, soo dhawaada marka. Soo dhawaada markaa guys, soo dhawaada. Nabiga Maxamedana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqashaa walaalo?
Haa, waan ku maqlaa walaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Okay walaalo, bal caawa dhan baad waxaad soo qoraysay sheeko adag baa igu dhacday. Bal sheekadaada soo bilow, kow ka soo bilow, bisinkana u qabo.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, anigu marka hore ineero agoonaan ahaa koodhe.
Inan yaroo agoonaad ahayd, waa kow.
Aniga markaa waxay soo korisay ayadii aabaa soo korisay, ayadii aabaa ay soo koriso anigoo yar oo waqti yar oon adigu waxbarashadii diiday, oon meelaha class 7 ahaa, oon adigu maaragtay guriga ayadii jooga ayaa maalin maalmaha kamida ayaa nin jaarka ayaga ii yeedhay.
Maalin maalimaha ka mid oo nin jaarkiina kuu yeedhay, mise jir baad ahayd markaa?
Markaa 13 sanaan ahaa.
Isaguna imse jir buu ahaa?
Adu ilaa da-da dhowr iyo soddonkaagu ahaa.
Adkaatay, haye.
Aduu maalimihii aduu ninkii cishadii waan u tago, wuxuu igu lahaa kaali gurigiina biyo iga soo qaad. Aduu markaan arkay inuu dee damacigaga jiro, uu kolbay taataabsanayo, maalintii ayadii uma sheegin, biyihii waan u geeyay, waan ka cabsanayay, wixii dambe waa iska ilaalin jiray kowdhe.
Haye.
Markii dambe aan maaragtay class 7 markaa 13 sanaan ahaa, galaaskii 8-kii markaan waxbarashadiisiri ma garanaysaa ku noqon, waxbarashadii ku noqdaan doonayo inaan imtixaankii shahaadiga u fadhiisto, gaar ahaan anigu Hargeysaan kasoo hadlaya, Hargeysaana ku noolahay.
Haye, magaalooyinka lama sheego, laakiin haddaad sheegto waa caadi, ku soco, haye.
Adigu inankii aduu maalinkii ka dambeysay habeenkii ciidkii anigoo guriga soo gelaya ayuu ii yeedhay.
Haye.
Markuu ii yeedhay buu igu yiri kaalay guriga, maaragtay waxba iga daatay, iga masax, reerkii way naga maqan yihiin.
Kaale iga masax buu kuri guriga.
Haa, anigu dee jaar ahaan waan ku aqliyaystay isagoo naag degan, ma garanaysaa, isaga iyo dadkooda.
Haye.
Adigu halkii baan tegey habeenkii, adigu dee markaan gurigii tegay waan ku uri masaxaadii keenaa kaa masaxay wixii daatay mee.
Haye.
Anna waan soo ciiday oo gurigaan sii gelay, maqribi cashahay dhexdooda yahay.
Haye.
Ayuu markii dambe intuu leerkii baktiyey guri daaradii igu uri si wax maan kuu sheegay, waxba ha ii sheegin baan kuri, halka leerka oo baktiinaysaa.
Haye.
Adigu markii dambe bilbaaxa igu dhiftay anigoo isla qayli. Markii dambe adigu ii xoogay, markii xoogay reerkaagii.
Walaal Okay, halkaa ii jooji. Nin marka hore ku taataabtay oo aad og tahay inuu ku taataabto, jidhkaaga xaaraan ku taataabtay ood ka badbaaday, sideebaad marka hore gurigiisa u gasho adigu?
Dee anigu ismaan lahayn, ma garanaysaa, waxaana imay duubno nin yar baan ahaa, ma garanaysaa. Ayadii waxaan isuru sheegay, waxaan is ayadii haddaad u sheegto bilay ku qabsataa.
Haye, markii dambe maxaad u qaylin weyday markaas siduu kuu kufsaday nin keligii?
Aduu markii dambe aduu de wuu qasbay, wuu xoogay. Markii xoogay gurigii baan iskaga soo baxaano ooya. Ayadii baan u yimid, ayaa igu tiri halkeed ku raagtay? Ayaan isirma u sheegtay, ayadiina waan ka cabsan jiro, markasta aduu wuu igu qaylin jirto, way dili jirtay, ma garanaysaa.
Waan gartaa.
Markii dambe ayadii maan sheegin, bil adu mise 2 bilood kabacdi xaaladeedii way isbedeshay. Dhakhtar bay ayadii geysay. Markii dambe isagii baa loo yeeday. Markaanu sheegan kuri isagaa waxaa igu sameeyey, ayadiina waata habeenkii dishay.
Adigu ninkiina wuu baxsaday, ma garanaysaa?
Uur baana kugu soo baxay?
Haa.
Haye, armu maalinta ciidda xaqal iid ku siiyey? Ma laga yaaba inuu xaqal iid ku siiyey?
May, halqa iidi muu siin.
Wax xaqal iida kuma siin?
Maguu siinba dee.
Haye.
Adigu markii dambe aan reerkaagii la isku buuqbuuqay, ayadii abtiyaashii loo yeedhay. Ayaa markii dambe inankiina uu baxsaday. Kabacdi soo intuu isagu soo noqon, laakiin odayaasha way wada hadleen, wuxuu yiri waan soo noqonaya, waan dhaaranaya.
Haye.
Marka aniga waxaan ma fahansanay, laima sheegin, laakiin aniga midda keliya igu qufulneed waxay ahayd, maxaad qeyrkaa dee qeyrkaaga uga hadhay ninkan, muxuusan kuugu sameeyey? Ayadii se ayadii iga mooraal jabtay.
Haye.
Adigu markii dambe guriga gaas baa noo taalo, gaastii baan qaato, go-aan baan gaadhay inaan dee noloshan baan ka dheeraado, moogtay, dunida.
Inaad isgubtaad go-aan ku gaadhay oo gaas baa soo qaadatay, kabriid.
Gaas iyo kibriid baan soo qaatay. Adigu markaan dabkiisaas u qabadsiiye xoogaa kabacdi waan qayliyey, qayladii baa laygu soo yaacay, dabki waa layga baktiyey.
Oo waad isgubtayba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa kugu kalifay inaad isgubto markaa?
Dee aniga waxaa igu kaliftay, ma ogtahay, waayo nin yar waxaan hooyadeedii aabaheed soo korno, aabahayna dhintay, oo waxaan weligay ku hamiyi jiray inaan wax bartoon meel iska soo saaroon ayeeday ka kaaftoomo qayladeeda iyo markasta ay leedahay meelaa qiyaamahaasaa ku daba taagnaada, moogtahay.
Haye.
Markii dambe aan go-aan ku gaaraan, go-aankii ku dhaqaaqay. Markii dambe habeennimadii dabkii layga baktiyey, anoo dee markaa maraayad iskuma eegin, laakiin subaxii markaa lay qaadayay, dhakhtarka lay qaadayay, ayaa maraayad lay hor keenay. Gebigeyga, yacni wejigeygii, jirkaygii wuu isbedelay. Markii dambe dhakhtarkii dee lama odhan karo saasay samaysay oo isku samaysay, moogtahay.
Haye.
Uurkaygana waa la qarinaya, waxaa la yidhi shoolad baa ku qaraxday. Sidii baa laygu dhayay 12 cisho. Kabacdi waan kasoo baxay dhakhtarkii oo ayeydii dee lacag may ahayn laygu daweeyo.
Haye.
Ninkiina halkiibuu ku dhaartay. Aduu dee imanka xaaladeeduna, walaahi xaaladeeduna way iska culus tahay, aan iska cuslaada maaragtay. Alxamdulilah, inkastoo fiican haddana dhaawac igu yaalo. Markaa wallaahi dhibaatooyinka dumarka lagu sameynayo, siibahaan ubadka hooyadooda iyo aabahooda ay kala tagaan amba dhinta, anu waxaan jeclaa inaan ubadkaa la kantaroolin. Ilmaha waxaa la siiyaa waqti wax kuugu sheegi karo, moogtahay.
Haye.
Aniga maanta dee dhibaatadaasi haddii ayeeday wareysanayso aanan ka cabsanaynin, wax kastoo igu dhacaan u sheegayo, dee maan qarsadeen, moogtahay.
Haye.
Markaa walaal macaani, dhibtaasaa igu dhacday oon doonay inaan nii sheego dhibtaana, waa anigaa nii sheego, waan iisoo duceeyo.
Oo Oo wuxuu wax hadda taaganba?
Hadda igu cusub tahay oo hadda imika markaad lahayd codkaaga kor u qaad, codkayga way dhibayaa, moogtahay.
Soore walaalo, Ilaaha ku gargaaro. Ma haddii taagantayba wuxuu?
Haa, haddaan taaganahay oo xaamilaan ahay. Markaa nabarkan igu yaalana waxa laygu iri Hargeysa marka dhakhtarka layga soo saaray waxba laguma qaban karo, Addis Ababa amba Turkiga laygu iri waxaad u baahan tahay qaliimo.
Oo ninkii
Ayadiina maanta dee waa qof weyn, moogtahay, oo waxba
walaalo, ninkii mey, ninkii ku kufsaday mey?
Ninkii dee dhaar buu galay, soniga kuuri anigoo noolii geeri u dhexeeyo ayuu dhaartay inuunu gacan i saarin.
Oo u kaa dhaartayba?
Haa, kitaab jaamac uu ku dhaarto, masaajidkaa lagu dhaariyey.
Hargeysa xaafadaad ka degantahay?
Hargeysa waxaa ka tegaynaa Sheekh Mubaarak.
Xaafadda Sheekh Mubaarak.
Haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda markaa adaa isgubay laakiin soo maaha?
Haade walaal, inan yar waad garanaysaa xaaladeeda markaynu hooyaabo kusoo korin ood nolosha hami ka leedahay oo dee caqabadan qaban kugu noqoto, moogtahay.
Marka hadda ilaa intaad ka guban tahay?
Ilaa halkaa maaragtay, wejiga kasoo bilow ilaa intaan caloosha la gaarin.
Wejigaaga dhan u gubtay miyaa?
Wejigayga wuu gubtay, laakiin de wejigayga wala arkaya inuu dabku ku yaalo, sanka iyo halkan iyo afkayga xataa waa laga fahmaya, laakiin waan sidii waan dhaamaa, waa laydayay.
Haye, kamaradda ma furan kartaa? Yaa, maxaa tiri walaal?
Kamarka.
Yaa?
Waa dee kamarada waan furan lahaay, kamarada waan furan lahaay.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Markaa ma kamaradaad leedahay fur?
Anigu besaa ku arkaya hadda, cidi ku arki mayso kamarada. Bal waxa kugu dhacayan eego.
Ayo haye.
Haye, qabo kamarada.
Eeg wejigayga iyo sankayga iyo indhahayga, ma arkaysaa?
Walaal, kamarada ka yar fogow, meel iftiina istaag.
Leerkaa iska leerkaa daciifa walaa. Sawir ahaan ma kaaga soo diraa?
Ma waxaas ma jidhkaaga waa gubtay?
Haa.
Bal dib uga yar bax kamarada, dib uga bax. Meel laydh caadi ma joogtid?
Leerkaa naga daciifa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaal, maxaa isku gubtay laakiin? Subxaan Allahi.
Waa dee nolosha maaragtay, walaahi dhibtaa igu noqotay dhib weyn, ma ogtahay? Maan filaynin oo ismaan lahayn dee nolosha. Qofka xataa hadduu qaladka sameeyo, waqtigaygana waa dee ma ogtahay, maskaxdayda way qaadi karaysa.
Ilaa intaad ka gubantay markaa jidhka xagga hoose oo dhan?
Haa, ilaa halkaa hoose intaan caloosha la gaadhin.
Inkastoo iftiinkaan caadi loo arkin, ma nabarku wakti horu aha markaa u bogsado, wax bogsado u egi?
May, waa maad arkeynin, waa dhaymihii.
Walaal, si fiican uma arka, laakiin wax guban waan soo arkaa, laakiin iftiinka meesha isug telefoonkanan kaa soo wacaya bal.
Ay.
Kan dhig walaal.
Ay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay kaas aakhira siduu u noolaanaya? Kaas gabadhaas yar maskiinta ah, agoonta ah, intuu faraxumeeyey markii dambena ka dhaartay, sidee buu u noolaanayaa aakhiro? Xaggee buu gelayaa? Ii sheega. Aakhiriya adduunba ma liibaanayaaba idinla tahay? Isaga ciilkii uu baday iyo dhibaatadii uu geystay isla gubtay. Yaa Subxaan Allah. Ilaahow dadkaaga u gargaar. Yaa Ilaahow dadkaaga u gargaar. Wallahi wax laga naxo, wallah. Wax aada looga naxo wey. Waa wax aada looga naxo wallah. Bal hadda kamaradaada furo walaalo.
Haye walaal. Ma arkaysid miyaad?
Haddaan arkaa, haddaan arkaa, oo haddaan arkaa, haa.
Marka hadda codka waxaa iigu sii daran waa halkaas iyo maaragta halkaasa isku ka yaraa urursan oon dareemaya in isjiidanaysa qaabka hadlayo kale.
Dadka ma tusi karaa?
Videoga?
Haa.
Marka see yacni?
Hadda kamarada waa waxa weye telefoonkaada igala hadlaysaa, dadka kamarada ma ku jeedin karaa?
Waayo, waa caadi.
Haye, bal ku qabo xaggaaga kalena ku qabo xagga afka iyo xaggan.
Halkan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa ilaa imika goor imisaad guban tahay hadda?
Iminka waxaan gubanayaa inta uurkaan leeyahay 7 bilood.
7 bilood baad uur leedaad guban tahay hadda, 7 bilood baad guban tahay.
Waa.
Uurkaaguna waa imisa?
7 bilood.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi. Hooyo iyo aabba aaway?
Hooyaday maaragtay waa qof weyn oo miigay joogtaa, aabahayna uu dhintay.
Hooyadaa miyigay joogtaa, aabahana u dhintay.
Waa.
13 jirna waa tahay?
Waa sanadkaa maanta 14 sano noqonaya insha Allah.
14 baad noqonaysaa sanadkaas maanta.
Haa, Kastoo maaragtay dhakhaatiirta imika markaan computerka la geeyey ayaa waxaa lai sheegay dhaawacan igu yaala inaan foolin karin oo maaragta la qalayo.
Waxaa ku dhahan dhaawacan kugu yaalla awgii ma fulan kartoo lagu qalayaa.
Haya, miskahayguna oo yaryihiin.
Inaad dhimataad rabtay miyaa markaas gubaysa, walaalo?
Maya wallahi, dee aniga go-aankeyga wuxuu ahaa maaragtay inaan nolosha iskaga dheeraadmo, inkasta hadda dhibaatadan waxa iiga badan ilmaha hadduu ifka imaatay isagoo nool, markuu ilmihii Kudhaa bahay mi waxyaalo badan baa dead ka jawaabtaad garan waayeysaa, moogtahay.
Ilmihii hadhow inuu ku yidhaahdo aabihii dhalay miya baad kasii fikiraysaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xaafadda degantiina waa Sheekh Mubaarak maad igu tiri?
Sheekh Mubaarak, haa.
Xaafadda jaarku ma ku og tahay jaarkaagu?
Haa, jaarkayga way ogyihiin.
Hadda qof kula joogaa ma jiraa?
Maya, hadda ayadiina way seexatay.
Haye.
Marka ana imika sii seexanayo waan arkay YouTube-kaaga inaad ku jirto, si awgeed baan kuugu soo leexday.
Imse tiimka ku xidhanta adigu?
Sidee yacni?
Ma haddunba tiimka aragtay marka adigu?
Hadda umaan arkay qolkaaga.
Maanta kugu horeysaba?
Maanta iigu horeysa caawa.
Isla caawan waxaad jeclaysatay inaad sheekada nala wadaagto. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Okay, hadda markaa maxaad walaalaha Soomaalida ku daawanaya aada odhanay?
Waxaan odhan lahaa maaragtay ubadka lama caburiyo markuu yaryahay ilmihii, waa inaad hadba dhibaatada maaragtay ku dhacday laga wareystaa, moogtahay. Oo ilmihii aanad cabsi gelin. Ilmihii hadduu kuwa waxaase igu dhacay, waa inaad tiraahda ilmihii lala heshiiyayo, dhibtii hadba ku dhacday dee laga wareystaa, moogtahay. Marka waxaan odhan lahaa iisoo duceeya insha Allah inaan caafimaado.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkiina hadda weli muu joogaa marka isku magaaladu muu joogaa masoo baxsada?
Maya, hadda xaafadii way ka guureen iyago.
Way guureenba?
Haa.
Isagii iyay ahaayeen?
Isagii faamiligoogii.
Hooyadii iyo aabihii?
Haa.
Ma kuu yimaadeen hooyadii iyo aabihii oo ma ku wareysteen?
Ma iima iman.
Kuuma iman.
Hooyadii marka lagu wuri inankaaga saa sameeyey, waxayba doontayba ayadii inay dishay, tiraahda inataadaba aniga aragnaba me inataada marka horead maaragtay aad inan hagaagsan ka dhigi lahayd oo aduu dee ayadiiba doontay inay hadallo qaldan ku tiraahdo laga xajiyo.
Ninku markaa nin la garanayo ma yahay?
Yaa?
Nin la garanayo soo maaha?
Isaga miyaa?
Mhm.
Haa, waa la garanayaa.
Social media ma laga yaqaanaa?
Maya, lagama aqal, ma garan karo wallahi inuu isticmaalo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waan hayaa, laakiin haddaa dee armu i qabsadaa walaal, ilan qof iga dhaartay oo noloshiisiiba boosii diiday weeyaane.
Ma ku qanci lahayd hadduu ku qaadan lahaa? Ma ku qanci lahayd?
De maxaan ku qancayaa maanta anoo nolol iyo geeri u dhexeeyo i diiday be.
Telefoonkiisa ma haysaa?
Mar haa, telefoonkiisa oo adu waan hayaa. Beribuu maaragtay dukaanka dee maaragtay jaarka ayaga ayaa berigiibu baxsaday laga qoray.
Marka hadda waxaad ka baqaysaa inuu ku dilay ba ku dhibaateeyo?
Haa, way dhibaateyn karaa, waayo dee maanta ninkaana ubadkiisa caloosha ku siday diiday, kanoon maanta dee khadkiiyo meelaha nambaradiisa iyo suuradiisa dhiga may dhaafaya, ima dhaafayo.
Ehelna ma haysatid kaa celiya?
Ayadii aabaha, ayadii hooyadii aabaha anoo keliyay dhalay, moogtahay.
Haye, madi baa tahay adigu, keligaa baa tahay?
Haa.
Haye.
Marka maanta hadda haddaan maaragtay walaaladii haysto, familiga ayaga maaragtay dee ayeydii maanta dee dhakhtar way geen lahayd marka la yidhi Addis Ababanba Tugriga laba qaliin, xaaladeeda way la tacaali lahayd, moogtahay.
Haye.
Marka dee Igumay daawatay kole.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Xaafadda yaa kula jooga hadda? Ma waxaa kula joogtaa ayeeyo keliyaata?
Ayayoo keliya, ayayna way wurdaa.
Sidiinaba ayay adiga besaa degan guriga?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Okay. Allah ya, oh my God.
Marka waxaan leeyahay adiga dadka walaalahay iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Dembigaan maanta dee nafteyda ku gafayna Ilaahay iga dhaafo. Ma fahantay?
Haddii magaxabadda laakiin de caddaynna ma haysi, soo maaha ninka lagu qaban karo?
Dee maya, maanta ninkii hadduu maaragtay masaajid dhan ku cad dee maaragtay ku dhaartay, qofkii hadduu dhaartay moogtaa lagama silaalaabi karo.
Dhaar buu ku jiiday inaanu ku taaban.
Haa, uu dhaartay, wuu soo weysiistay, kitaab buu ku dhaartay.
Adiga ma lagu dhaariyey markaa?
Aniga hawlay dhaariyey.
Inuu isagu
Laakiin aniga dhaarteyda dee ma soconayso maaragtay. Markii hore isaga haddaa dee markiiba rag waa ku taxaluujin lahaa, ina la odhan lahaa ina taasu meel dee si u maaree. Midda labaad, isaga qof weyn buu ahaa, wuu arkaya inaan ka yarahay, wuu arkaya nolol iyo geeri inaan u dhexeeyo. Maanta hadduu dee ismilaan waa ninkaas aragnimadiisa buuxdaa, xaaladeeda wuu u jeedaa.
Magacii?
Marka wallahi Isma damiirkiisaa shaqaynaya.
Magaciisa, magacii? Magacii?
Isaga miyaa?
Haa.
Sadaam.
Sadaan baa la dhahaa.
Haa.
Maxaad fariin u diri lahayd caawa hadduu ku dhegeysanayo?
Waxaan odhan lahaa maaragtay nolosheedii mustaqbalkayga ayahaygaba ku ciyaartay. Si kastood qalad iigu geysay oo kolley maalin ay ka culus tahay fi aakhira waan isla tegaynaa.
Si kastay u culus tahay if iyo aakhiraba maalin baynu isla tegaynaa baad leedahay.
Haa.
Kuma mana cafin doontid?
Yaa.
Mana cafin?
Mana cafinayo dee, mana cafinayo. Hadda habeen kastoon seexdo wallahi maskaxdeyda kama baxdo dhibaatada iyo maaragtay dabkii baan markasta xasuustaa, maskaxdeydu keligay tahay markastoon miraayad isku eego. Wallahi kolley niyadeyda dib hore iiga jabtay, ismalhi way kuusoo noqonaysaa.
Laakiin walaal, maxaa sidaa jidhkaaga ugu gashay? Bal sidaa jidhkaaga ugu gashay, subxaan Allah. Hadda maxaa kuu qorshaysan marka? Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda haddaan ilmaha yar dhalo, inkastoo maaragtay insha Allah Ilaahay hadduu nabadii caana igu kala keeno, waa shaqaysan lahaa, laakiin ilmi yaraa qof iga reeba haddaan isiraahdo shaqayso, dee meel wax ka bilaabo ma garanayo, moogtahay. Marka wallaahi ma garan karo.
Hadda 7 bilood baa tahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalo.
Imarka xataa wallaahi waxaan kasii fikiraya, maskaxdayda sii wareejiyey, ilmaha maanta ifka iman doona lacagta qaliinka ayaa kaa bixinaya, maxaad siin doontaa? Wallahi waxyaalo badan baan ka fikiraa. Ayaydii sidoo kale way ka fikirtaa halka wax ka bilaabi lahayd.
Imisa lagugu qalayaa markaa?
Lacagta miya? Hadba wallahi waa sidaan u helo. Imanka dhakhtarka bareefadka iyo ka kale isku mid maaha, moogtahay.
Haye.
Marka ka dowladkoo keliya xataa haddaan helo maaragtay lacagta laygu qalayo waa caadi.
Hadda marka 2 bilood kadib baa lagu qalayaa?
2 bilood kabacdi baa laga qalayaa. Anu markaa imika waxaan isleeyahay ilmaha yar haddaan waxba ku tari waayo, dee waayo adigiiba maaragtay waxaan cunayaba ayiday ka fikirtaayo. Ilaahay ummadda Ilaahayna siisaa, moogtahay.
Haye.
Waxaan isleeyahay xataa imika telefoonkan aan kuula hadlayo inan Jaarka ayagaabaa niyadda igu tiri, maaragtay, niyadaada ha mashquulin. Telefoonkaa ii keentay oo igu tiri, maaragtay, telefoonkayga anigaa ku siiye, waqtiga isku dhaafiyo, maskaxdaa mashquulinaysa daa. Marka wallaahi waxaan isleeyahay haddaan korin kari waayo, maaragtay, meelaha ubadka lagu hayo iska gee, saas ayay qorshaysan. Haddana waxaan isleeyahay ilmaha dhibtaa usoo martay, haddana maskaxdayda iyo qalbigayga hadallo badan iyo su-aalo badan isweydiinaya.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Waxay kasii fikiraysaa ilmaheeda inay xitaa hadhow meesha geyso dadka yaa.
Ha, waayo dhaawacaasina way igu yaalaa hadda, maaragtay, kuleel iyo qabowba jiifka, dee jiifkiiyo maradiiba ay damqaysaa. Marka dee hadhow ma shaqaysan karayo, cadeed ma mari karayo, kuleel ma geli karayo. Marka dee aniga nafteyda inaad maaragtay caqabad ku jirta ilmaha yar, inaan dee ilmo saqiir oon dunida kusoo lugooyey, dee kii dhalana maanta uu soo lugooyey, inaan caqabad haddana saba sii saaro.
Laakiin Laakiin wejiga dabku kaama wada gaadhin, soo maaha?
Wallahi waa ka fikira. Halkaasii ku joogaa.
Halkaa gar.
Caloosha in yar baa iga gaadhay, laakiin markiiba way ladnaatoon, waa laydhahi jiray.
Intaa shafkaad laakiin iska ololisay.
Haa, intuu dabku markiiba qabsaday.
Ah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa yaab, walaalo.
Waan ku maqlaa walaa. Halo.
Waxaan ku odhi.
Hee.
Hadda waxaad aniga iga codsanaysaa ma jirtaa? Dadka iska daa, aniga waxaad iga codsanaysaa ma jiraa?
Adiga waxaan kaa codsan lahaa dad ii awoodo lacagta qaliinka inaad iga bixiso, amba maaragtay waxaan faraqabsiin ka dhigto. Maaragtay, waxaan ku tala jiray de meelaan ilmaha yar caanihiisii aan kala soo baxo, nafteyda ku maareeyo, aan qof bila-aadan gacantiisa isku hadlaynin. Waayo haddaan helo waa shaqaysan lahaa, ilmahayga erde maanta hooye aababaana u noqon lahaa.
Waa imisa markaa?
Sidee?
Qaliinku waa imisa?
Qaliinka miyaa? Labada dhakhtarka markaa kaan doonayaan tagaa miyaa?
Haa, ka doonaysa waa kii dhakhtarka waa kii. Haddaan mid kuu dira ka waran anigu?
Adigoo? Anigu waxaan doonayay dhakhtarka weyn inaan tago, waayo dhakhtarka weyn maaragtay sariirtiisuna waa bilaash, ma ogtahay?
Waxaas Waxaas dhan waa lagaa bixinaya, ha ka fikirin adigu.
Kira iguma noqonayso.
Wax bilaash ha ka fikirin.
Haye.
Ka caadiga atag.
Waa si fiican.
Yaa?
Waa si fiican.
Dhakhtarka caadiga aad tegaysaa. Imse bilood baa ku harsan?
2 bilood baa ii hadhay.
2 bilood baa ku hadhay.
Haa.
2 bilood baa ku hadhay.
Haa.
Allah ha kuu gargaaro, Ilaah ha kuu gargaaro. Okay, dhakhtarkaaga iyo waxaaga dhan waa lagaa bixinaya, ma fahantee?
Haye.
Hadduu Ilaahay dhahdo, maalintay dhakhtarkaagu soo dhow yahay, nambarkaan kaala hadlay oo nambarkayga privateka, ma fahantay?
Haye.
Ii soo qor. Haddana labadaa bilooda ku hadhay waxaan u baahanahay laba qof oo inantaas dar Ilaahay wax ugu dira. Laba qof.
Haye.
Laba qof isu walaalo, laba qof oo dar Ilaahay inantaa wax ugu dira. Waa inantaa yaree 13 jirka ah, isgubtay. Talo badan ay u baahan tahay, talo badan bay u baahan tahay, therapy bay u baahan tahay, in lala sheekaystay u baahan tahay. Kolley shaqo badan bay u baahan tahay. Waa in yaroo Soomaaliyeed, waana madi keligeed bay dhalata.
Marka haddii jiraan laba qof oo muxsiniina oo raba maalinta aakhiro ee la qaawan yahay ee la qatan yahay in Ilaahay dartii ay u caawiyaan, hayla soo hadlaan. Okay, labadii qof oo ready waan hayaaba. Okay, inaan way maqashaa walaalo?
Waan ku maqlaa.
Hal inani waxay kuu soo ballan qaaday ilmaha yar caanihiisa iyo xafaayadiisa iyo noloshiisa inay kuu soo dirto, ma garatay? Hablahan kalena nambarkaagan u dirayaa. Saddex hablood baa ila soo hadlay, saddexdan habloodna nambarkaagan u dirayaa, ma fahantay?
Walaal, waxaan kuley adiga dumarkaa kale waan ii ducaynayaa. Ilaahay saad ii garab istaagteen, inigana han iiga farxiyo aad iiga farxiseen. Kuley abaalkiina ilaawi maayo.
Aamiin, aamiin. Saa ugu jir, saa ugu jir, isug, saa ugu jir hal mar. Maxaa soo baxay nambarkaaga?
Nambarkayga saadkan waxaa iigu qoran Suhuur Muxiidiin baa iigu qoran.
Suhuur Muxiidiin.
Inan baa Iskala ii dhiibtay. Haa.
Suhuur Muxiidiin baa kugu qoran.
Haa.
Oo kolley way kula soo hadli doonaan hablahaas, ma fahantay? U ducee meesha ay ka soo saaraan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ugu bedelo.
Ilaahay kheyr hana iigu bedelo. Siyo warwar igu taagnaa iyo maaragtay walbahaar baad caawa iga saarteen. Caawa.
Ii sheega magacaaga muxuu ahaa? Sawde maxaa ku qoran? Maxaa soo baxay nambarka? Ii sheeg magaca walaalo. Magaca hadda ii sheegaysay muxuu ahaa? Suhuur Muxyidiin miyay dhahday? Walaal, may maqashaa? Walaal, may maqashaa? Hallo?
Halo, maadi maqlay? Khadkaa iga tegtegay.
Haddan ku maqlaa. Magacaaga muxuu ahaa? Suhuur iyo Suhuur, Suhuur maa?
Haa.
Okay, Suhuur. Okay, Suhuuray, dad badan baaba ila soo hadlaya, maasha Allah. Waxaaba laga yaabaa inay sidaa xitaa kaaga bixiyaan baa laga yaabaa, hadday si fiican dadkaas kuu soo wanaajiyaan macalinkaaga, ma fahantay?
Walaal, waan ii ducaynayaa caawaba. Wallaahi warwar igu taagnaayo dhibaatayan dee ka fikiraya baad iga saarteen.
Hal mar waxaad samaysaan guys, isug walaalo, isug.
Ka badanna
Guys, qof kastow waxaad u diraysa please ii soo qor si aan u xisaabino lacagta u ogaano. Qof kasta wuxuu inantaa raba inuu u diro ha ii soo qoro, idinkoo mahadsan. Codka dadka codka iisoo duubayna cod ma dhegeysan karo xilligan. Qof dadka cod ha iisoo duubina please. Qof kastana ha iisoo qoro intuu rabo inantaa u awoodo si aan u ogaano inay inantaa wax gaari karaan iyo in kale. Okay, inantaasi 60 bay u diraysaa. Thank you. Inantaasi waxay tiri 60 baan u diraya. Thank you walaalo. Okay, thank you. Okay, intaad u diraysa walaal iisoo qor walaalo. Suhuur. Okay, iyo 100 meel boqola. Okay, 100 walaalo, adiguna soo qor intaad u diraysa walaalo. Walaalo, intaad u diraysaan soo qora. 100, 100 kalan hayaa. Maasha Allah. Suhuur, thank you walaalo. Okay, maxaan hayaa? 260 baan meel hayaa, soo maha? Alaabo, dawooyin, kariime iyo dhar baan ugu dhiibayaa hablo Hargeysa aadaya. Okay, inantaasna waxbay kuusoo dhiibaysaa. Gruubka hablahan waan dhigayaa. Okay, 20 ma 20 baa mise 20 iyo 50? Maxay kala yihiin?
Okay, inantana 20 iyo 50 bay soo qortay, waa 70 san u fahmay. Okay, thank you. Xisaabta ma haysaan? Xisaabta inta dadka ma haysaan? 70 ugeey. Dadka qaarba nambarka u diran iisoo jawaabin. Guys, iisoo jawaaba inta nambarka usoo diray waxaa u diraysaan. Okay, 50, 50-na ku dar. Thank you, Allah ku sharfo walaalo. 50, 200. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay meesha hablahaas ka soo saareen Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. 200 bayna taasina u diraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdooda waxa ku dar, quruxdooda hablahaas waxay ku darsadeen qalbi qurux la-aantooda. Maasha Allah, waa marwooyin bay u badan yihiin. Alla qurqurux badana dadka wax sadaqadaysta, dadka qurux badan waan waaye. Inan kasta wax sadaqadaysata profilkeeda maba dhaafi kartid, waa inaad saa usii yar eegtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marwo waa ku salaanada odhanaysaa. Maasha Allah, Ilaahay quruxda ha idin siyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahw idin sharaf, Ilaahw idin sharaf. Okay, 100-kan kalena ii qora, 100 ii qora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War habluhu qurux badana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. 100. 100 bayna tanna tiri waan u dirayaa iyaduna 100. Okay, Maryana waan u dirayaa iyo gariimiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha sharfo. Aduu lacag markaan qiyaaso 600 ilaa 700 aa kusoo gaadhaysa walaal, ma garatay?
Haye walaal, waxaan ku leedahay asxaabta kaleba waan ii ducaynayaa sad iiga farxiseen eed waxaan ku leeyahay dhibteydii aad iiga saarteen.
Ilaahay dhibtaa kaa saaro.
Ana Maanta waxaan ku leeyahay Aniga nafteydii aniga nafteydii maaragtay ilmahaaba kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca inaan ka dhigo oo dadka abaalkooga u celiya.
Ku soco. Aamiin.
Insha Allah.
Aamiin, aamiin. Inan kale iyaduna 100 soo dirtay, iyaduna 100 kale ku dar, 100 kale igu dar, 100 kale. Okay, 100 ku dar. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. 100 kale ku dar. Dad badan baa ila soo hadlaya already. Waxaan rajeynayaa xitaa qalinkaagi halkaasaad ka helaysaaba.
Haa.
Intii qofka ila soo hadasho xitaa waan kuu soo diraya. Hadda saas 800 baad ku haysataa. Aduu 780 meelahaasi noqonaya, aduu iska 800 iska dheh. Waxaan rajeynayaa inay dad badan oo kula soo hadlaan oo kale. Qof kasta oo ila soo hadla nambarkaagan soo siinaya. Qof kasta oo marka xitaa livekaan ka baxo ila soo hadla. Guys, waa arkaysaan, waa inantaa yar ee Soomaaliyeed. Waxa weeye walow ay Ilaahay qalad ka gashay, Ilaahay ha cafiyo. Iyadaa isgubtay nimanku ninkii ku dafiray, kufsaday, uurkii kusoo baxay. Intiinii dhegeysanaysay, Ilaahay subxaana watacaala ubadka ha idin ilaaliyo. Intaa wax sadaqadaysatay, Ilaahay ubadka ha u ilaaliyo, Ilaahay arsaaqda ha u barakeeyo, Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahay quruxda iyo dheeha ay leeyihiin, Ilaahay subxaana watacaala quruxda qalbigu ugu daree, Ilaahay subxaana watacaala quruxda adduunyadan ha ugu daro. Ilaahay waxaan uga baryey inuu Ilaahay ubadka u ilaaliyo, Ilaahay waxa weeye guryahooda iyo faamilkooda u ilaaliyo, Ilaahay arsaaqdooda u barakeeyo, Ilaahay waalidkood hadday nool yihiinna uu caafimaad siiyo, hadday dhinteenna u naxariisto. Haddii dhib ama culays ay dareemayaanna in Ilaahay subxaana watacaala culayskaa iyo dhibta ay dareemayaan Ilaahay ka dulqaado. In Ilaahay subxaana watacaala uga baryey hablaha quruxda badan leh ee habeen kasta wax sadaqadaysta, Ilaahay waxaan idinka baryey wax kasta oo aad jeceshiin aad heshaan, wax kasta oo aad jeceshiin. Waxa weeye qofka aydan garanayn waxa ula damqanaysaan waa Soomaalinimo, waa islaamnimo, waa walaalnimo. Waxa weye qof halkaa kasoo hadlay oo aada la damqatay, waxa weeye qof kastaa ma heli karo. Kumanaan baa jira hadda idinka idinka lacag badan oo laakiin sadaqada aan aqoonsa loo bixiyo, laakiin waa qalbiga weeye. Ilahay waxaan ka baryayaa inaydaan gaajoon. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan ubadkiinu gaajoon. Ilahay waxaan ka baryayaa inaanu culays Ilaahay idin saarin. Ilahay waxaan ka baryayaa maxkamad kasta iyo dhib kasta oo kugu dhacda inaad qofkii guuleysta noqoto aakhiriya adduunba. Thank you guys, thank you.
Aamiin, insha Allah.
Okay walaal, usii duco adigana hal mar.
Waxaan kuley dhammaantiin waan ii ducaynayaa halkaad Ilaahay kasoo saarteen in ka badan in Ilaahayna siiyo.
Anna kulle abaalkiina ilaawi maayo. Shanta waqti markaan tukado waan iisoo ducaynayaa. Ilaahay reerihiina nii barakeeyo. Ilaahay dadkii waxaan ku leeyahay dembigooga la dhaafo dhammaanteen ha inaga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Inankaa isagana Cabdiqaadirna waan u ducaynayaa walaal. Adna Ilaahay waxaan ku leeyahay midigta kitaabkaaga kaa siiyo.
Aamiin.
Waa kuu ducaynayaa walaal macaane.
Aamiin walaal, aamiin, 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 aamiin.
Abaalkaagana ilaawi maayo walaal.
Haye walaal maxaan, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Aamiin.
Oo waxaad samaysaa, lacagaha qaar baa limit bay leeyihiin. Marka saada lagu soo diray, waxa laga yaabaa inuu limitku kaa buuxsamaa laga yaabaa. Markay lacagi kuu soo dhacdo, hore uga saar, hore uga saar si aanu limitku.
Haye waaye.
Dad badan ba saas ku dhacday, ma garataa?
Haye waaye.
Haye walaal, thank you walaal, thank you.
Haye.
Maasha Allah. Ilaahw gargaar, Ilaahw gargaar, Ilaahw gargaar. Aad bay u mahadsan yihiin hablaha quruxda badan leh. Nootaada kale hal mid ma fahmi waaye: inan kasta oo wax sadaqadaysata way ay u qurux badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inan kasta oo wax weli ma arkin inan faalxuna sadaqadaysanaysaa, inan aan shaydaanka ka qabsadan sida acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, weli ma arkin. Inan kasta oo wax sadaqadaysanaysa waa inan qurux badan. Inan kasta oo wax sadaqadaysanaysa waa inan nuuraysa. Inan kasta oo wax sadaqadaysanaysa waa inaa Ilaahay barakeeyey oo wejigeeda werwarayo werwarayo, ay ka muuqato salaadu, ay ka muuqato cibaadadu, ay ka muuqato sadaqadu. Adkaata guys, Allah ha idin sharfo. Ya, thank you, thank you. Ilaahay intaan wax haysanna waxay bixistaan ha soo geliyo. Okay, 30 daqiiqa inoo hadhay, waktigii tamaandho ka hadhay. Royalo, numberkeeda, numberkaaga ya, numberkaaga ma numberkayga walaal? Numberkayga waa kaas. Aan maxaan sameeyey? 163273925. Anigaa soo qora walaal numberkaygaad inaad iweydiinaysaa u fahmay kolley, inaad iweydiinaysaa u fahmay. I do not know why I cannot stop crying. Sorry walaal Khadra Caydiid, walaal, sorry, sorry walaal, sorry. Dadku isku mid maaha. Inantaa Khadra Caydiid waxay ka mid tahay hablaha iyaguna aadka wax u sadaqadaysta. Khadra Caydiid, Ilaahay subxaana wa tacala iyadana miisaanka xasanaadka u saaro. Caawa dhan bay ooyeysay, haddana sadaqadaa way ka qayb qaadatay. Sadaqada lama sheego, laakiin waxa weeye waa dadka aadka u caloolka jilicsan leh. Yaa waxa weye dad baa jiray aad wax u sadaqadaysan jiray oo aan mar kasta ka hari jirin. Dadkii weli kasii nooshahay. Maxay haytoy iyada iyo Aamina Cabdulqaadir iyo dad baa weli sii nool. Dad baa jira maalintan tiimka bilowna ilaa hadda sadaqa bixisada oo habeen iyo maalin aan ka maqnaa. Dad baa jira markii dambe waxa weeye iyagu laftirkoodu way daalayaan. Bini aadamku markuu wax sadaqaysto, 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 waxaa laga yaaba inuu isagu nafsiyan u daalaba, ama waxaa laga yaaba inuu sadaqa badan bixiyey. Waxa weye dad badan baa jira oo saa wax u sadaqadaystaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaantood inuu Ilaahay Saamiye Ciise iyo way badan yihiin, Dawse iyo Maryan Ruun iyo Aamino Cabdulqaadir iyo way badan yihiin hablaha markasta wax baxsadaa, aad bay u badan yihiin. Ilaahay ha sharfo. Iyo hablo badan waxaa jira aan magacooda aqoon, hablo badan waxaa jira aan magacooda aqoon oo iyaguna wax sadaqadaysta ayaa jira. Hablo badan oonan magacooda aqoon oo wax sadaqadaysta baa jira. Sadaqada lama sheego, laakiin waan sheegay. Anyway, sorry hablo. Okay, inantana waxay tiri 100 igu dar. Okay, Ilaahay dartii u caawinaya. Thank you walaalo, thank you. Inantaana u duceeya. Thank you walaalo. Ilaahay meesha ka soo saartay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Thank you, thank you walaal macaan. Thank you, thank you, thank you. From Norway, from Norway. Okay guys, sheekada 30-ka daqiiqo, sheekooyinkii adkaa iyo Faadimo aan geli doonaa. Intiinaan sheekooyinka Faadimo adag aynaan gaadhin, insha Allah waxaan samayn doonaa sheeko yaroo gaaban baan sii geli doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Hal mar laytooda saara intiina kan daawanaysay. Rabbina ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waa xidhaynaa guys, ina marya, let's go.